Waxaa jiro taleefon aad iyo aad loo hadalhayo oo la sheegay inuu soo bixi doono sanadka soo socda ee 2022-ka. Taleefonkaas oo magaciisu uu yahay Tesla Pi. Haddii sida lagu sheegayo hadda uu usoo baxo, waxa uu lahaan doonaa feature ama qeybo aad iyo aad la yaab u leh oo weliba ku cusub dhanka tiknolojiyadda. Samsung iyo Apple tartan cusub ay u diyaar garoobayaan ama dukaamada ay xirayaan. Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaab sharaf badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cusmaan oo channelka Hosu Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada aan channelka soo dayno, sida ula garaynaysaa, u share garaynaysaan. Qofka cusub channelka aad ugu soo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Okay, waa maalmo kadib marka aan hadda meeshaan aan saa usoo fadhiisanayo si aan muuqaal usoo duubo. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiro muuqaala aad daawanayseen, sida hadda muuqaalkii aan uga hadlaynay Arkel, inkastoo aan laba qayb ka dhigay xitaa. Waxay ahaayeen muuqaalo aan duubay maybe isbuuc ka hor meelahaas aan u malaynayo adigi inta, laakiin kasoo sugaysa intaas muuqaal ma aana duubin, sababtoo ah waan xanuunsanaa, waa hergebsanaa. Weli waxaa laga yaabi karaa xitaa codkayga inaad ka dareemi kartaan inuu isbeddel ku jiro. Marka keligeena ma ahan hergebkan, waxa waaye waxaad moodaa in oo dee dadka loo qeybshaba. Dad badanoo waxaa jiro xaalado xitaa maaragtay dee isbitaal ay la tagaan maaragtay ay gaartay. Marka cudurkii maa kusoo dhex dhuuntay hergeb keliya miyaa? Maaragtay xaaladda beryahan dambe aad iyo aad ay u qasan tahay. Marka dee halas ilaaliyo, halas ilaaliyo, insha Allah ilaahana badbaadsho. Okay, barnaamijkeena Isniin iyo Internet iyo qaybteena maantana waxaan rabaa inaan kusoo qaadano taleefonka cusub ee magaciisa la yihahdo Tesla Pi, sidaa ciwaanka soo aragteenba, ama xitaa sidoo kale laleeyahay waxaa loogu yeeri doonaa Piphone. Guud ahaan iyo sidoo kale gaar ahaan barnaamijka Isniin iyo Internetba, aniga inta badan waxaan maaragtay dee xoog ama diiradda saaraa yacni waxyaabaha adduunka dhaca, sheekooyinka, waxyaabaha saas ah maaragtay dee in barnaamijka aan kusoo koobo, ama waxyaabaha marka dhanka iyo waxduubidda muuqaalka, filmaanta, waxyaaba noocaasa. Marka barnaamijka Isniin iyo Internet maanta waxaan usoo leexinaynaa dhanka iyo tiknolojiyadda weli dee, laakiin internetkii aan dul joognaa ee kamaan dhaqaaqin. Okay, sanadka hadda ku jirna ee sii dhammaanaya, maalmaha dhiman yihiin bishiisa November ama 11aad, waxaa dee lasoo shaaciyey ama la sheegay in sanadka soo socda uu soo bixi doono taleefonkaan magaciisaba soo sheegnay ee la yidhaahdo Tesla Pi. Sidaa ognahay, kadib hoos u dhacii ama burburkii shirkadda Nokia, waxaa taleefon ahaan marka la yidhaahdo inta badan dadka ay iibsanayeen ama hawada dadka qabsaday Samsung iyo Apple. Maalqabeenka ugu weyn ee adduunka, sidaan ogahay ama aan garan karana magaciisa aad wada garanaysaan, ee Elon Musk, oo ah ninka welibana iska leh shirkadda baabuurta korontada ku shaqeysa ee Tesla iyo SpaceX, PayPal, Neuralink, Starlink, yacni oo aan shirkadihiisaba la tirin karin, ayaa qeybta Tesla ka mid ah, ayaa waxa markaasi ay soo saarayaan taleefankan magaciisa la yidhahdo Tesla Model Pi. Taleefankan markaa maxaa feature ah ama muxuu wadan doonaa Tesla Model Pi? Horta marka ugu horeyso, muuqaal ahaan markaad fiiriso kama weyno oo waxa uu la egyahay taleefanada iPhone-ka ee hadda socda. Weliba waxaa la sheegay xitaa inay aada isugu dhow yihiin iPhone 12. Sidoo kale waxa uu leeyahay afar kaamirad oo weliba kaamiradahana qaabkay u egyihiin markii aad fiiriso xitaa soo dhaweynaya ama u eg kuwa iPhone-ka, walow yacni isbeddel uu ka jiro dhanka directionka ay kaamirada ku yaaleen. Isku dhawaashahana waxaa keeni karo mar maadaama yacni designerka oo hadda Tesla markaasi ay u qabsatay in teleefonkooda uu hagaajiyo ama qaabka u muuqan lahaa sameeyo, magaciisa la yidhaahdo Antonio De Rosa, uu yahay qofka sidoo kale xitaa wax ka sameyn jiray ama ka design gareyn jiray taleefanada Apple ee iPhoneska. Qaybta kale oo maaragtay taleefonkana uu ugu ekaan karo ama uu soo shabahayo taleefanada kale ee iPhoneka, ayadana waxay noqon kartaa in taleefonka aanan aada looga duwin micnaha, ama si uu ugu ekaado taleefanada hadda markaasi jiro oo dadku ay aada u xiiseynayaan, maadaama isticmaal ahaan iyo qabasho iyo gacan ku haynba markaasi laga dareemay inuu yahay qaab aada loo jeclaystay ama fudud. Kaamiradiisa waxaa la sheegay taleefonkan in markaasi megapixel aan ay tahay 108 megapixel. Waxaa la sheegay sidoo kale in kaamiradihiisa dambe adigoo mid video ku duubanayo, midda kalena markaasi ay sawir ku qaadayso. Sidoo kale waxaa la sheegay xitaa in dhanka lowlightka ama iftiinkaana badnayn kaamiradaha taleefonkani ay ku qaadayaan sawir nadiif ah sida xidigaha oo kale. Kaamiradiisa hore oo ayadana ahaan doonta kaamirad ka awood badan taleefanada hadda jiro ayaa sidoo kale waxaa la bedelay positionka ama booska kaamirada hore ee taleefanada ay ku taalo ee ahaa kor, waxaa loo bedelay hoos, yacni si looga hortago in kaamiradaas laftirkeedaba waxyaaba ama dhibaato ay soo gaari kartaba. Laakiin waxaa laga yaabaa maadaama aan u baranay mar walba kaamirada hore inay kor ku taalo.
Waxaa laga yaabaa de qofkii naga mid ah taleefonkaas qaato kolley lacagtiisana waa u imaan doonaaye in kaamirada qeybta hoose ay xoogaa yar ay dhibto, maadaama dadka dhan ay u barteen qeybta kore. Qaabka taleefonka markaasi uu sameysan yahay oo u egyahay dhala ahaan ama gadaashiisa marka iftiin uu ku dhaco oo kale, yacni maaragta dee aad ka arki karto reflectionka ama dhalaalka, wax iskama bedeli doonaan. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay in taleefonkan Tesla uu ahaan doono taleefon markii ay yacni qoraxda qabato oo kale dhabarkiisa dambe markaasi midab ahaan siduu ahaa isbedelayo. Marka taasna waxaa laga yaabaa xitaa inay adkeyso qofka, maadaama dee taleefonkan oo kalarkiisa qeybta dambe isbebedelayo uu haysto, in yacni maaragta dee taleefanada aan garbadka gelin jirnay ama qolofta ama yacni coverka oo kale inaan ka dayno, sababtoo ah dee taleefonka qeybtaasi quruxda badan qofka inuu iska daawado ama maaragta dee uu dadka tuso iska rabi lahaa. Weli waxaa inoo sii dhiman qeybaha la yaabka leh ee uu taleefonkan uu leeyahay. Taleefonkan Tesla Model Pi waxaa gadaasha dambe qeybta dambe ugu jira markaasi chip solar ah oo markaasi u fududeynayo taleefonka in qoraxda uu ka helo charger. Haddii aad joogto meel qorax leh, taleefonkaaga yani waxa waaye uma baahanaysid in maaragta dee power bank ama charger waxyaabahaas isdaba wadid. Of course charger wuu lahaan doonaa wireless ama si kaleba, laakiin yani qeybtan solarka inay lasii jirtana waxa waaye runtii faa'iido gooni ah taleefonkaasina markaa ka dhigi doonto inay dad badan iibsadaan. Haddii taleefanada kale storagekooda ama yacni spacekooda gudaha ay ku leeyihiin lagu kala iibin jiray yacni 128 GB iyo 256 iyo taleefonkan waxaa la yidhi storage ahaan inuu ku imaanayo GB inta laskala tago waxa uu noqon doonaa TB ama terabyte, waxa uu noqon doonaa 2 terabyte. Storageka taleefonkan waxaa la yidhi markaa inuu noqon doono 2 terabyte. Okay, sidoo kale waxaa jiro asna qodob lagu muransan yahay oo ah waxaa jirto shirkad ayadana sidoo kale kamid ah shirkadaha uu leeyahay Elon Musk ee la yirahdo Starlink oo internet ah oo markaasi ay power gareyso SpaceX. Telefonkan waxaa la sheegay markaa inuu ku link garaysan yahay Starlink oo ah internet xawaarihiisu aada u sareeyo, taasoo ka dhigaysa markaasi telefonkan meel walbo aad joogto internet ayaad ku helaysaa. Sidoo kale telefonkan waxaa la yidhi waxa uu lahaan doonaa cryptocurrency oo la yidhaahdo Mars Coin oo isaga u gooni ah, taasoo markaasi ka dhigi doonto in telefonkan qofkiisa markaasi uusan u baahnayn ama kaar ama maaragtay dee lacagba inuu jeefka ku sido, oo de maaragtay telefonkiisa markaa uu u noqonayo mashiin de marna ganacsi u ah, marna uu wax ku iibsado. Okay, marka hadda aan usoo leexano dadka isticmaala ama haysto gawaarida Tesla ayaa waxaa la yidhi sidoo kale waxay heli doonaan faa'iido ah yacni application heer sare ah oo dee native la ah ama dee yacni isdhalasho xigaan isla teleefonkani Tesla, maadaama hadda sidoo kale teleefanada kale sida Apple oo kale markaa ay ku haystaan application Tesla ah oo markaasi gaariga ay ka controli karaan, haddana saasay tahay weli waa qayb saddexaad. Midkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid aada uga duwan oo markaasi ay ku nastaan sida la leeyahay. Okay, marka teleefonkan inkastoo feature badan uu leeyahay, balse halkan muuqaal aan ugu talagalay in waxyaabo badan markaasi aan kusoo koobno ayaa hadda waxaan u tegaynaa markaa qeybta aniga iga yaabisay. Telefonka sidoo kale xitaa waxaa la yidhi waxaa lagu link garaynaya ama lagu xirayaa Neuralink, taasoo micnaheedu noqonaysa markaasi telefonkani waxa uu si toos ah markaasi ugu xirmayaa maskaxdaada. Macnaha imtixaanaad oo kale wax intuu kula sameeyo ayuu maskaxdaada uu ku xirmaya telefonkan. Macnaha waxaa la yidhi markaa waxa uu ogaanayaa waxa adiga telefonka aad ka rabto. Tusaale ahaan oo kale telefonkaa soo qabsanaysaa, waxaad rabtaa markaa inaad YouTube aad furto oo kale. Telefonka markaas saan aad usoo qabanayso, YouTube aa isii furaayo. Waaba hadday run ahaan leede. Mararka qaar waxaa jirto telefonka intaad soo qabato adigoo isdhehaysid qof wac ayaa waxaad arkaysaa dee adigoo meel kale iska galay, TikTok oo kale adigoo dhex wareegaya arkaysaa isdhehaysid marka qof inaa waxidaa rabtay horta maxaa meeshaan ku dhex keenay oo. Marka aniga ahaan kolley taas ilama. Waxaa jira xitaa sanadooyin ka hor ama weligeedba waxyaabo waxaa jiro shirkadaha marka ay soo saarayaan wax cusub oo kale markaasi ay sheegayaan oo ay dhahayaan waxaasaa jiri doona ama telefonkan ka mid ahaan doona ama sidaan u ahaan doonaa, oo haddana waxaa jiro marka hadhowdii wixii si dhab ay usoo baxaan, xaqiiq ahaan loo keeno, ay noqonayaan wax ka bedelan sidii markaasi dadka loogu sheegayo. Okay, marka ugu dambeyn waxaa jiro su-aalo ka yimid ama dib ugu soo laabtay telefonkan oo dadka ay isweydiinayaan oo ah telefonkan ma ku shaqeyn doonaa SIM card mise macnaha SIM card la-aan oo ahaan doonaa? Macnaha waana la waalay telefonkan xitaa ama iska noqdaaba macnaha telefon asoona SIM card lahayn xitaa qofka aad rabtid wacan kartid. Sidoo kale su-aasha la isweydiinaya ayaa ah waqtiga saxda ah oo lasoo deyn doono waa goorma? Marka guud ahaan waxaa la sheegay sanadka soo socdo, laakiin waqti ahaan dee xilliga markaasi toos loo soo saarayo shirkadda ama dadka markaasi ku hawl leh oo iska leh telefonka ayaa markaa weli ay markaasi sir ay u tahay, soo ma aysan bandhigin. Su-aal ah oo laga yaabo muuqaalka markii aad bilowday ilaa iyo haddaba Aad isweydiinaysay oo ah taleefonkan talow qiimo ahaan intuu noqon doonaa, qiimihiisa saxda ahna weli lama sheegin, laakiin saadaal ahaan dadka waxay sheegayeen, qaar waxay leeyihiin adiga wuxuu u dhexeyn doonaa 800 ilaa iyo 1400 oo dollar. Qaarka hadda saas leh oo taleefonkaas inuu qiimaha noqon doono aaminsan ama ay la tahay, waxay la kaashanayaan ama isleeyihiin maadaama dee taleefonkan markaasi uu yahay taleefon cusub, in qiimihiisa uusan saas u badnaaneyn, si uu maaragtay markaasi dadka uu soo jiito ama si dadka markaasi ay u wada qaataan. Kuwa kalena waxay leeyihiin taleefonkan yacni kaamiradihiisa sidan ay yihiin, yacni featuradan sidan u kala duwan, waxyaabahani dhan lagu sheegayo, taleefanada kale wixii ay lahaayeen dhan leh, oo haddana intani ay sii dheer yihiin, qiimihiisa waxa uu noqon doonaa laga bilaabo 2400 ilaa iyo adiga $4000, saasay leeyihiin. Yani maadaama haddana dee taleefonkan ninka iska lehna uu yahay Elon Musk, oo ah dee qof wixii markaasi adiga almost uu taabto ama faraha la galaba markaasi ay noqdaan wax qiimahooda uu sareeyo. Okay, marka hadda maadaama wixii ay yihiin maaragtay dee saadaaliin oo kale, marka uu banaanka usoo baxo ayuunbaa la ogaan karaa taleefonkani waxyaabaha la sheegaya inuu la imaan doono, inuu hore usoo qaatay iyo in maaragtay dee af ay ahayd oo maaragtay laga soo tegay iyo in kale. Markaas unbaana lala barbar dhigi doonaa taleefanada kale sida Samsung ama Apple oo kale. Muuqaalkeena markaa waxaan kusoo gebagabeyneynaa su-aal ah: haddii taleefonkani uu leeyahay wax walbo taleefon markaasi uu leeyahay, tusaale ahaan adiga taleefonkii ugu dambeeyey oo kale, adiga ee Apple iPhone 13 Pro, haddii intaasi uu leeyahay, haddana intaan featuradan aan soo sheegnin ay dheer yihiin, adiga haddii aad iibsanayso taleefonkan meeqaad u quuri lahayd ama aad ku iibsan lahayd? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadda.